Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaalka waddankeenna. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo xalay kulan albaabada loo xiray ku yeesha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Muxuu yahay heshiiska uu waday Lafta Gareen Qoorqoor inuu ku biirinayo uu doonayay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa labada hogaamiye oo maalmaha nagu soo aadan ku dhawaaqi doono war kale oo culus, iyo sidoo kale guddiga doorashada dood xooggan ay ka taagan tahay. Miyaa dib loogu laaban doonaa qodobka ku saabsan in guddiga doorashada Soomaaliya ay noqon doonaan 18 xubnood? Warbixin naga soo gaarta muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la ogaaday inuu doonayo kursiga Axmed Madoobe uu ku fadhiyo una taagan yahay hogaamiyaha Jubbaland. Haddaba siday ku suuragelaysaa? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa dagaalka cusub ee Xasan Sheikh uu kala kulmayo hogaamiyaha Jubbaland, sababna uu u yahay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ma dhici kartaa doorasho midaysan oo dowlad goboleedyada laga qabta bisha Nofembar, maadaama heshiiskii madasha May dhacay uu ahaa doorasho mida in laga qabto Soomaaliya, gaar ahaan bisha Nofembar, dowlad goboleedyada 30-keedana ugu dambeys la dooro doono hogaamiyaasha? Ma ka dhici kartaa Soomaaliya? Ififaalaha imika muuqdaase muxuu yahay? Saddexdan qodob ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, daawadayaal, ee sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilown. Haddaba xalay maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Kulanka dhex maray labada hogaamiye Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeedse muxuu ahaa? Xubno ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa Suldaanka TV u xaqiijiyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed ololo siyaasadeed uu ka bilaabay magaalada Muqdisho, ololahan siyaasadeedna uu yahay mid uu ku doonayo in dib loogu laabto heshiiskii horey loo gaaray ee madasha wadatashiga, qodobadii wax kabeddelka dastuurkana lagu dabaqo ajende ka duwan ajendihii hore, maadaama hogaamiyaashu godad xooggan ay ka muujinayaan. Lafta Gareen oo si hoose ula soo kulmay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la soo warinayaa in isagu uu doonayo in furaha xubnahaas mucaaradka uu wado, sidaa daraaddeed uu doonayo isbedello cusub in lagu sameeyo qodobadii ku saabsanaa guddiga doorashada, wallow lagu qoray dastuurka, haddana wax kabeddelkiisu ay adkaa doonto. Haddaba ma heshiis siyaasadeed ayaa dib loogu laaban doonaa oo dowladdu heshiis siyaasadeed miyay ku dabaqi doontaa qodobkan, mise qorsho kale ayaa jira? Qoorqoor iyo Lafta Garan waxay isla meel dhigeen, maadaama dowladda Soomaaliya oo horay ay u kulmeen madaxweyne Xasan Sheikh, Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor oo mid mid uu u qaabilay, balse laysku fahmi waaye ajandahaas. Lafta Gareen waxaa laleeyahay wuxuu doonaya inuu magacaabo guddi doorasho, Qoorqoorna uu la qaato, Axmedoobana uu la qaato, qabtaanna doorashooyin. Hogaamiyaashu waxay doonayaan in doorasho deg dega ay qabtaan ka hor bisha Nofembar intaan la gaarinba. Doorashadaas kaalin nooce ayay dowladda dhexe ku yeelan kartaa? Marka maamul goboleedyadu waxay doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh laga saxiixo heshiis ku saabsan in doorashooyinka loo madax bannaa iyagu inay qabsadaan, wasaaradda arrimaha gudahana wax shaqaa aysan ku yeelan guud ahaanba. Su-aashu marka waxay tahay, sidee laga yeelayaa musharaxiinta awoodda badan ee u tartamaya Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo Mahad Salaad uu ku jiro, oo Sambaloolshe ku jiro, oo Cabdirasaaq Cumar ku jiro, oo Xuseen Sheekh Maxamuud ku jiro? Kulli waa musharaxiin u taagan inay ku guuleystaan hogaamiyaha ama hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Dooddu marka waxay tahay, sidee laga yeelayaa xubnahaas? Siday muujinayaan warbixinada iyo wararkana soo gaaray, dagaalka ugu horreeya meeshaas ayuu ka bilaaban doonaa. Dowladdu haddii aysan ka shaqayn, laba sharuud ayaa miiska u saaran hogaamiyaasha: kow, in la siin 2 sano muddo xileed, muddo kororsiya, iyo in doorashada iyagu qabsan. Waa laba qodob oo inaba aan suuragal ka noqon karin dhinaca Villa Soomaaliya oo marnaba aan la aqbali karin, laakiin way ku indha cadaynayaan. Waxaa laleeyahay waxaa qabsoomaya maalmaha nagu soo aadan shirki madasha. Qoorqoor iyo Lafta Gareen kulankooda xala marka waxay ku doonayaan bal in marka hore iyagu ay iska afkartaan oo iska fahmaan ajendayaasha filadu ay damacsan tahay iyo siday uga gaashaamo karaan berri ka maalin, taasoo ka dhigan in iyagu u arkaan in caqabad xooggan ay uga imaan doonto dagaalka ay la gelayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmedoobe waa sii fogaanaya, waxaana laleeyahay hogaamiyihii Jubbaland way adkaa doontaa ama way adagtahay inuu.
Xayndaabka Xasan Sheekh ku soo laabto, maadaama uu ogaaday ninka kursiga Jubbaland lala rabo inuu yahay Xamse Cabdi Barre. Waana qodob culus oo xubno Xamse qaraabo la ay noo xaqiijiyeen in Xamse uu yahay musharax u taagan hogaamiyaha Jubbaland. Warbixintu waxay sheegaysaa in Villa Soomaaliya ay doonaysa marka hore dhowr albaab oo u furan Axmed Madoobe laga xiro, sida albaabka Kenya, kan Imaaraadka, kan Etoobiya iyo albaabo kale oo gudaha Jubbaland uga furan hogaamiye Axmed Madoobe in laga xiro marka hore. Axmed marka laba ajenda ayaa miiska u saaran isaga. Kow, inuu muddo kororsi samaysto, inuu doorasho qabsado, xuduudaha iyo hawadana uu xirto, sida uu horey u samayn jiran uu sameeyo, isku caano shuba mar kale. Waana meesha Villa Soomaaliya ka dagaalamayso. Haddii Axmed iyo Xasan Sheikh ay isqaado waayaan, waxay noqon doontaa dagaal culus oo mar kale ka dhex qarxa Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Xamse marka mar uu taga Kismaayo ayaa leeyahay wuxuu u soo jeediyey Axmedoobe in xil looga magacaabo dowladda Soomaaliya, sidaa daraaddeed kursigan uu banneeyo, lacagna la siiyo, xilna la siiyo, isaguna iska nasto, maadaama dhowr iyo toban sano uu ku dhex jiray rafashada Jubbaland, haddana la ogsoon yahay inuusan number fiican gaarsiin Jubbaland, oo Jubbaland maalintuu hoggaanka la wareegaya maanta farqi weyn uusan u dhexayn. Dad badan ayaan isweydiinaya qodobkan inay dan u tahay reer Jubbaland in Axmed laga horwareejiyo, loo dhiiba nin mustaqbalka Jubbaland ka fikiri kara, gobollada kala fogaaday ee Gada iyo sidoo kale Jubbooyinkana isku soo celi kara. Xamse marka waa ninka la shaqey kara Villa Soomaaliya haddii kursigaas uu ku guuleysto, oo madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay haddii Xamsena Kismaayo u tago, Mahadna Galmudug u tago, Xuseen Sheekh Maxamuudna Baydhabo u tago, Cabdirasaaq Cumarna uu Jowhar u tago, inay farxad u noqon doonto filashada Xasan Sheekh, soo laabashadiisuna ay sahlanaa doonto. Sidaa daraaddeed Puntland uu ka adkaa karo. Waa qodobka kaliya oo Xasan uu ku fikirayo. Qodobkan horay Farmaajo ugu fikiray oo Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar ayuu ka dhaqangeliyey saddexdan saddexda hogaamiye ee u dhiibtay, balse Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa ku adkaaday. Ugu dambeysna isaga ayaa laga takhalusay. Xasan marka wuxuu doonayaa qodobkaas inuu dhaqan geliyo, laakiin suurtagalnimada waxay ku qaadan kartaa 5 sano hadda kadiba in Xasan Sheekh uu ka shaqeeya ayaa leeyahay. Xasan marka wuxuu damacsan yahay qodobo ku saabsan in hogaamiyaasha dagaal aan lala gelin, laakiin qaab diblomaasiyaed loo dilo ee kursigan ay ku banneeyaan. Wayna ku adkaa doontaa, sababtoo ah nin isagana u jeeda kursigan ay u caddahay sida Xasan bay uga caddahay. Way ku adkaa doontaa Xasan Sheekh isagana inuu ku adkaado. Xamse marka wuxuu doonayaa in kursigaasuu ku guulaysto isagu geed dheer iyo mid gaabanna u fuulo, laakiin marka hore intaan dagaalka la qaadin si diblomaasiyeysan Axmedoobe loo dibindaabiyeeyo oo albaabada badan ee u furan laga soo xiro guud ahaanba. Qodobkeenna ugu dambeeya, Nofembar ma dhici kartaa doorasho, weliba mid qof iyo coda ma dhici kartaa, maadaama heshiiska madasha qodobada ugu muhiimsan ay ahaayeen in bisha Nofembar 30-keeda ugu dambeys la doorto doorasho midaysan oo isteedyada ka dhacda oo hogaamiyaasha lagu dooranayo? Jawaabta waxay tahay ma dhici karto. Mid dadban waa suuragal, laakiin tii lagu heshiiyey dhaqangal marnaba ma noqon doonto saddex sababood dartood. Kow, hogaamiyaashoon raalli ka ahayn. Labo, Villa Soomaaliya heshiiskii ka baxday. Iyo qodobka saddexaad oo ah xaaladda ammaan ee waddanka. Waana qodobada ugu waaweyn ee maanta fashili kara heshiiskii madasha ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada wararkan. Nabadgelyo.